Munaasabad ay ka soo qayb galeen nabadoono, culimo udiin, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Ujeedka isku imaatinka ayaa ahaa beenin lagu beeninayay suldaan shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Nabadoonadii iyo martidii ka soo qayb galay ayaa si isku mid ah uga hor yimid kuna beeniyey arrinkaasi, waxayna sheegeen in suldaanka reerkoodu yahay Suldaan Maxamed Cabdi Shido. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo culimudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Absuga dulmi waa diiday, duqna waa Cali Weheliye. Hadda Absuga dulmi waa diiday, duqna waa Maxamed Cabdi Shite. Warkiiyo dhammaantiisa.
Suldaanku waa Suldaan Wacaysle, waa Suldaan Abgaal, waa Suldaan Mudulood, waa Suldaan Hawiye, waa Suldaan Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan ku baaqaya inaad ilaalisaan midnimada beesha, inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliya, la taageero wanaagga iyo horusocodka.
Wax kastaba waxbay xukumaan, waxbay raaciya u yihiin, waxbaa xukumo. Alxamdulilah, Ilaahay yaanu u dhiibay. Jasadka waxaa ka mid a qalbigaa ka mid a. Qalbiga hadduu xumaado, wixii kale maarta waa kaasaa, waxay taraa ilama arko. Mowqifkayga waxaa weeyaan biyodhacayga beelweynta Absuga, beelweynta Absuga hoggaankoodii, magacoodii, sumcadoodii, alxamdulilah ay isu raacsan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Shide.
Saddex Absuga saacaddan nin kale lagu saloogi maa. Maxamed Cabdi haddaan ku soo laabto, ninkii maqlaaya ha maqlee, Maxamed Cabdi waa mas'uul.
Madaxnimadana Maxamed Cabdi Shide waa haddii Ilaahay ku odma, waa ruux annaga naga mida, wuxuuna camamay Soomaali weyn, meel kastaa laga yaqaan adduunyada. Maxamed Cabdi Shide, suldaanka Mudullo, suldaanka Wacaysle, suldaanka Hawiye inuu yahana anigu ku dambaabi maaha. Iyo mudanayaalka iyo ardada iyo wasiirada iyo haddii Ilaahay yidhaa xildhibaanada iyo culamo owdiinka iyo sidaan meesha ku joogno dhan, sharaftu waxaa waaye midda keliya oo meel lagu tegi karaa, meel ceebad Allaha nagala cararo.
Waxaan leeyahay suldaanka beesha Wacaysle ama Abgaal ama Mudulood waa lama taabtaan. Waxaan ku wey karnaa inaan soo duugno oo godgeyno intuu nool yahay. Isagaa suldaankeenna ah, habeen isagaa suldaankeenna ah, maalin isagaa noo ah.
Suldaankana waxaan ka codsanaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo inuu cafiyo nimankaas walaalihiisa ah, annagana aan u caqli celino, dhahno: war toobadu waa furan tahay, soo naqda walaalayaalow, waxaan ahnay ehelkiina, waxaan ahnay qaraabadiina.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haween.
Absuge waa Absuge, hal xabo waa Absuge. Ninkii laba u maleeyo amba laba meel inay ku kala shiran u maleeyo ma aha, way dhammaatay maanta. Afar qof oo daaha gadaashiisa war looga soo dhiibana ma matalaan Absuge. Maxamed Cabdishide waxaa leeyahay jir oo joog. Waa weligay Allahay ma shirbin, aabbahay salaashimuu ahay. Waxaa leeyahay waa jika waana jeesbile, Ilaahu juuca nooga hay Maxamed Cabdishido.
Suldaanka waa Suldaan Maxamed Cabdi Shite, odagana waa odagii Maxamed Cabdi Shite. Marka dhammaantiin naga wada ahaada.
Caddaan caddaan lagu jabaa ciddaayo maahan caadadeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Mareeg degow iyo Mayrawaaq, Mareeg degow iyo Muqdishow, ha la isla maalo maalinkan. Waa labadaas qofood. Cid kaloo dooran doono waa nasiibkeed.
Arrintaas runtii annaga waan soo dhawaynaynaa. Khilaaf macno ma sameeyo, laakiin shirkii dhacay maalintii Isniinta ahay waxaan qirsannahay, aaminsannahay shir khaldan inuu ahaay. Waxaan uga cudurdaaraynaa cid kastee Soomaaliyeed ee dhagaheeda uu gaaray oo ku dhacay, cudurdaar ayaan ka bixinaynaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.